Kulankan maanta iskugu yimaadeen qaar ka mid ah isbeddeldoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay Hotel Horyaal, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culmaaudiinka oo odayaalka dhaqanka ee magaalada Baydhabo. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa goobtaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobtaasi ayaa waxaa kasoo xaadiray musharaxiin gaaraya ilaa 7 musharax, ayagoona xilwareejin loogu sameeyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ay goobtaasna ku caleema saareen. Musharaxiintan ayaa waxa ay sheegeen inay la shaqayn doonaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan saacado qaatay ayaa ajandihii ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyey mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay inay hadda u tanaasuleen Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo u tartami doona xilka musharaxnimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kulan ay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii November 2018 oo ay isugu yimaadeen Golaha Isbedel Doonka Koonfur Galbeed ayaa waxay falanqeyn iyo qiimeyn dhab ah ku sameeyeen xaaladda murugsan ee amni, dhaqaale, siyaasad, bulsho ee ummadda Koonfur Galbeed, waxayna soo saareen qodobada hoose. Waxay hoosta ka xariiqeen xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya u siinayo ummadda reer Koonfur Galbeed inay maamul hoosaadkooda u madax bannaanaadaan, islamarkaana tahay mid lama taabtaan. Labo, markay aada u qiimeeyeen faragelinta tooska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso nidaamka doorashada maamulka Koonfur Galbeed, kuna doonayso inay ka hor timaado rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Saddex, markay tixgeliyeen rabitaanka shacabka iyo codsiyada kala duwan ee ka yimid odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, culamaa udiinka iyo dhammaan waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay isla garteen si loo helo bulsho horumar leh inay muhiim tahay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, lagana tanaasulo rabitaanka gaar ahaaneed. Sidaa daraaddeed, iyadoo la qiimeynayo duruufahaas aan kor kusoo xusnay, ayaa Golaha Isbeddeldoonka wuxuu go'aan ku gaaray inuu Sheekh Mukhtaar Robow Cali noqdo musharaxa Golaha Isbeddeldoonka Koonfur Galbeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ku guuleeyo xilkan adag una fududeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ibraahim Calimo, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo.